Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waana jecelnahayo meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali alaabana Doobiye Media nagala soo hadlo qodobada idiin haynana islamarkaasina aan falanqeynana waa kuwa siyaasadda dalkeena hooyo aan isleenahay way xiise gelinayaan. Aan ku yara xasuusiyo. Doobiye Media wuxuu kuu soo tebinayaa dhacdo waliba halkay ka dhacday, ciday ku dhacday, haddii ahaa lahaayeen kuwa la xiriiro dhaqanka, nooleynta diinta Islaamka, ciyaaraha, fanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo intaan Soomaalida iyo diintii dhaqankeena waxna aanu dhimeynin. Doobiye Media dan gaar ah dadna kama lahan, dadna uma lahan. Doobiye Media waa mid u taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Doobiye Media dan gaar ah dadna uma lahan, dadna kama lahan. Duluucdu waa soo daalicidda dadka danta yar doodahooda. Tahay daawadeena sharafta low, hadday tahay markii kugu horreysana janalkan dul imaadid aana subscribe-ka noo saaren, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiyo tale ay noo haysana qaybta hoose commentiga noogu soo qor, sidoo kalena asxaabtaada la sii wadaagu sii shargaray. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay guddiga amniga qaranka, gaar ahaan kuwa arrimaha doorashooyinka, dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka aqalka hoose. Deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir Dhuusamareeb u jirto Al-Sunna Wal-Jameeca qabsatay, kaabigan Dhuusamareeb ku hayso, warbixin la xiriirto. Sidoo kalena Sheekh Shaakir oo Al-Sunna Wal-Jameeca madaxdeeda ka tirsan ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay sii horinayso dagaalada ka dhacaya Galmudug. Warbixin aan ka haynaa ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodale laga helo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa kulan ku qaatay guddiga amniga doorashooyinka, iyadoona kulankaasi ay kasoo qayb galeen boliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kalena boliiska maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo kan Midowga Afrika. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargeli lahaa qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose, wuxuuna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnihii shirkii qayb galay ee isla gorofeeyeen sidii loo dardargeli lahaa qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka ee aqalkiisa hoose, isagoona ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey saraakiishii iyo weliba guddigii kale ee loo xil saaray qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare, oona sheegay inay si wanaagsan usoo dhacdan loona baahan yahay inay sii laba lixaadaan howlaha ay u hayaan arrimaha doorashooyinka. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa uu farbixiyey islamarkaasina ka hadlay taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar.
Waxaa ka qabsana xafiiska Prime Ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah guddoomiyeyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka.
Dhanka kalena deegaanka Ceel Dheere oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa saaka barqanimadii degmada Guriceel ka ruqaansaday ciidanka Al-Sunna Wal-Jameeca, iyadoona ku ruqaansaday wadada aada dhanka ay Dhuusamareeb, balse intaan la gaarin dhanka galbeed Dhuusamareeb wadadaasi halka kaga beegan ee 30 kilomitir u jirtay Ceel Dheere ayay gaareen, iyadoona ciidankii dowladda maamulka Galmudug ee daraawiishta ku sugnaa markay xogta heleen ee iskaga hayaameen, waxaana gebi ahaanba gacanta ku dhigay deegaankaasi ciidamo taabacsan Al-Sunna Wal-Jameeca oo qabtay guud ahaanba wadooyinka soo hoosgala deegaanka Ceel Dheere iyo kuwa ka baxa, iyadoona ciidankii Al-Sunna Wal-Jameeca markay halkaas gaareen kuwii kalena ay ka baxeen ay gaareen degmada Dhuusamareeb, islamarkaasina maamulkaasi ee Galmudug ee xarunta u ah. Waxaana halkaasi ka socda dhaqaaqyo sida lagu soo waramayo. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah Al-Sunna Wal-Jameeca oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka jira deegaanka Galmudug ee iyaga iyo maamulka Galmudug u dhexeeya.
Wuxuuna sheegay in ay kusoo qadeen maamulkaasi Galmudug dagaal, ayagoona sheegay in ay maamulkaasi dagaalka gadaal ay ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa cid lasoo adeegsaday weeye oo gacmo kale ay ku jiraan, iyadu aysan ahayn midda afkaartaas curisay aysan ahayn. Marka arrinkaasi arrin nasiib darraa buu ahaa, waa ka tacsiyeynayaa wax.
Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa deegaanka Laascaanood ee gobolkaasi Sool waxay ka musaafuriyeen dad gaaraya ilaa 700 oo ruux. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska maamulka Somaliland habeenkii xalay ah ayaa lagu soo qaqabtay dad Soomaaliyeed oo gaarayo ilaa iyo 700 oo ruux, kuwaasi oo in muddo ah degnaay halkaasi kana soo jeedo deegaanada koonfureed. Saakay ayaa markii howlgalkii habeenkii xalay dadkii lasoo arooriyey la geeyey garoonka Cabdi Bile Cabdi ayaa waxaa halkaasi loo geeyey gaadiidka xamuulka qaado, iyadoona la arkayay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo lagu daadguraynayo, iyadoona maamulka Somaliland ay sheegeen in gebi ahaanba dadkaasi laga masaafurinayo deegaanada Somaliland ayna yihiin kuwo caqabad ku ah ammaanka. Dadka lasoo qaqabtay ayaa in muddo ah halkaasi ku noolaa. Maamulka Somaliland ayaa deegaanadooda inta badan waxay yihiin dadka kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya kuwo kala kulmo caqabad, iyadoona lagu eedeeyo inay yihiin kuwo ammaanka lid ku ah. Guud ahaana akhyaarta aanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeena siyaasadda Soomaaliya aan idiin soo xulnay. Doobiya Media ayaa nagala socotaana, waa anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum. Doobiya Media wuxuu kuu soo tebinayaa dhacdo waliba halkay ka dhacday, ciday ku dhacday, haddii ahaa lahaayeen kuwo la xiriiro dhaqanka, nooleynta diinta Islaamka, ciyaaraha, fanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo intaan Soomaalida iyo diintii dhaqankeena waxna aanu dhimeynin. Doobiya Media dan gaar ah dadna kama lahan, dadna uma lahan. Doobiya Media waa mid u taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Doobiya Media dan gaar ah dadna uma lahan, dadna kama lahan. Duluucdu waa soo daalicidda dadka danta yar doodahooda.